Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiinba. Waxaa la soo gaadhay amintii aan idiin soo baahin jirnay war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale, oo aad hadahan oo kale kala socotaan stuudioga dhexe ee Gobanimo TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto. Qodobada warka ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa eedeyma u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Maayir ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa ku biiray qaar ka mida mudanayaasha golaha deegaanka gobolka Gabiley oo hore dacwad uga gudbiyey maayirka gobolkaasi. Xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa xilal u magacaabay mas-uuliyiin cusub. Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Haybe oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay khamriga iyo mukhaadaraadka ku soo badanaya dalka. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya wiil dhalinyara oo xalay gurigiisa lagu dhex dilay magaalada Muqdisho. Dowladda Taalibaan ayaa sharciyo cusub ku soo rogtay dumarka dalkaasi. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roonleh. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.